قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيم.
Alxadiiu alcaashir, xadiidka tobneeya. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra ayay ka wariyey Imaamu Muslim. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra Imaamu Muslim ka wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaaha alle tacaalaa waa sarreeyaahe, dayibun waa mid daahir ah oo nuqsaanta iyo ceebtoo dhan ka hufan. Laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, shay daahir ahoo nadiifa maahane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaaha alle amara waa amray almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, bimaa kii amara uu amray bihi maaga almursaliina, rususha. Fa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha xalaasha xaggooda ka cuna, wacmaluu camal fala, saalixan camal wanaagsanna camal fala. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu ku yidhi mu'miniinta: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, kuluu cuna min dayibaati maa, shay kiisa xalaasha xaggiisa ka cuna, rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Uma dakara rajula, uma dakara nabigu wuxuu sheegay alrajula nin, rajulkaasoo yudiilu dheeraynaya asafara safarka, rajulkaasoo ashcaa boor leh. Cafwan. Uma dakara nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam alrajula nin, rajulkaasoo yudiilu dheeraynaya asafara safarka, oo aad ka sifaydo iyo inaad xaalaydo aad tidhaahdo yudiilu xaala uu dheeraynayo rajulkaasu asafara safarka, ashcaa xaala uu boor leeyahay rajulku ayaa nabigu sheegay. Boor xaaluu leeyahay oo xaaluu basaasan yahay. Ashcaa xaala uu basaasan yahay rajulkaas ayaa nabigu sheegay. Aqbara xaala uu boor leeyahay ayuu sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam. Yemuddu xaaluu taagayo rajulku yadayhi labadiisa gacmood ilaa samaa'i cirka xaggiisa u taagayo. Yaa rabbi, yaquulu xaaluu leeyahay, soo qadaro, yaa rabbi, rabbiyo, rabbigaygiyo, yaa rabbi, rabbigaygiyo uu leeyahay. Lafdigaasuu ku celcelinaa. Wa madcamuhu cuntadiisana xaraamu waa xaaraam. Wa mashrabuhu cabitaankiisana xaraamu waa xaaraam. Wa malbasuhu dharkiisana xaraamu waa xaaraam. Wa qudiya waxaana lagu quudiyey bilxaraami, xaaraanaana lagu quudiyey. Fa annaa sideebaa yustajaabu loo aqbalaa lidaalika ducadaas? Rawaahu Muslim, Imaam Muslim aa xadiidka wariyey. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaaha alle tacaalaa waa sarreeyaahe, dayibun waa mid dayib ah. Maxaa loola jeedaa waa dayib? Waxa weeyaan Ilaahay daatadiisu waa dayiba, waa munazahun can ilnaqaa'isi waalcuyuub. Nuqsaan iyo ceeb oo dhan waa ka hufanta Ilaahay daatadiisa. Afcaashiisu waa dayiba, sifaaddiisu waa dayiba, dhammaan nuqsaan iyo ceeb oo dhan uu ka hufan yahay loola jeedaa. Ilaahay waa dayib, daatadiisaa dayiba ah, afcaashiisoo dhammaa dayiba ah, sifaaddiisoo dhammaa dayiba ah, asmaadiisoo dhammaa dayiba ah. Ilaah waa dayib, macnaha munazahun waa mid laga hufay weeye can ilnaqaa'isi waalcuyuub. Nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaa laga hufay, macnaha quduus ayay la mid tahay. Ilaah marka waa dayib. Laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, shay dayiba maahane wax kalena ma aqbalo. Ilaah waa dayib, wax aan dayib ahaynna ma aqbalo. Wax aan dayib ahayn waxaa soo gelaya waxa weeyaan ictiqaadaadka, aqwaasha, afcaasha, dhammaan ma aqbalo Ilahay waxaan dayib ahayn. Dhammaan ayaa soo gelaya aqwaasha, acmaasha, ictiqaadaadka, dhammaan waxaan dayib ahayn Ilaahay ma aqbalo. Oo Caqiidada iyo acmaasha qofka uu ku cibaadaysanayo ama caqiidaynayo hadduu ku jiro wax khubsi ahoo fasahaadiya oo maalan shirkiya uga jira ama riyaa iyo istusus, Ilaahay ma aqbalo. Ama bidca uga jirta, Ilaahay ma aqbalo. Oo nabi soo marnay xadiidkii Caaisha bint Abibakr Sidiiq radia allahu tacaala canha: man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Weliba waxaan baraarujinaya fahuwa markii aan aqrinayey huwada waxaa loo celinahaan idhi axdaa masderkeeda, waana qalad. Axdaa masderkeeda loo celin maaye, axdaa ismafcuulkeeda loo celina. Man axdaa qofkii soo dirisiiya fii amrina amarkeenna haadaa oo kan ah maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn fa huwa ayilmuxdathu a loo celina. Axdaa masderkeeda loo celin maaye, ismafcuulkeeda loo celina. Ayilmuxdathu shayga la soo dirisiiyey raddun marduudun, waa mid marduud ah oon la aqbalayn. Marka shay kasta, caqiide, cibaado, aqwaal, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo haddaysan dayibayn Alla ma aqbalo. Shirkiyaa ku jira, Ilaahay ma aqbalayo. Riyaa, istusus, isku bogid iyo isla yaabid, Alla ma aqbalayo. Bidcaa ku jirta, Alla ma aqbalayo. Marka Alla ma aqbalo. Waxaana dayibaadka soo gelaya dhammaan, oo waxaan ku tusaalay karaa kelimatu tawxiid Alla dayibuu ku tilmaamay. Shirkigana waxa weeyaan kelimo khabiisa inay tahay. Fiiri, daraba allaahu maalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayiba. Tawxiidkii sidaasaa dayib Alla ugu tilmaamay, shirkigiina khubsiya lagu tilmaamay. Wa maalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisa. Marka khubsigu waa wax kasta oo acmaasha fasahaadiye, acmaasha fasahaadiye wey. Waxaa marka soo gelaya ugu horeeya waxa weeyaan maalka aad sadaqaysanaydo. Maalka aad sadaqaysanayda waa inuu yahay maal xalaal ah. Laba shayba waa inuu yahay. Waa inuu dayib yahay fii daati, daatadiisa waa inuu dayib yahay. Hadduu qamraan sadaqaysa aad tidhaahdo ama qaadaan sadaqaysana, Alla kaa aqbali ma, Alla kaa aqbali ma. Maxaa yeele waaba isagaa khabiisaba, daatadiiaba khabiisa ah. Daatadii hadaad tidhahdo toobaakan sadaqayna ama sigaar ama qaad ama qamro, waxa weeyaan waa khabiisa lagu leeyay, Alla kaa aqbali ma, Alla kaa aqbali ma. Xataa mid waxa weeye naftu haydoo meel tobaakadu cuni jiray, markaasa meel uu ku rafaadsan yahaad arag, markaasaa tiri waa kana qofkan miskiinka naftiga ka dhacayde, waxa weya waa ku daweyna, waxaan dembi hayn kelimay. Sababto ayaa ku yidhi xaaraana wax lagu daweeye? Xaaraan wax lagu dawey kara lama arko, waxba laguma daweeye xaaraanta. Qaar badanoo Soomaalida ka mida waxay iska yidhahdaan waa laruura, laruura waaye ayuu leeyahy. Waxaan sameeyaa hadda jinniyu wax u qalaa, waa yabaraynaa. Marka la yidhahdo war xaaraanta xaad ugu daweyna, waa laruuru leeyahy, waa laruura. Haddii la yidhahda gabadhan maxram la'aanay safartay, maxaa u safartay? Laruuro weeyo, waxa weyan caafimaad ay u socotay. Waxaas waa abaadiil wey. Yaa ku yidhi horta caafimaadka laruura gashaa marka horeba? Horta marka hore yaa kuu sheegay daruuro? Ma taqaan marka hore daruurada laba shay ay leedahay. Fiir labadan shardi, bal xifdi, bal in daruura soo gashay in kale. Shardi waxaa ah dariiqaas maahane dariiq xalaal ah inaan shaygan lagu gaari karin. Shaygan aad leedahay waa daruura, shaygan xaaraantaad isticmaalayda maahane dariiq kale oo xalaal ah waa inaan lagu heli karin. Qofka jiranu yabaro waxaan ahayn ku raysan ma maadaa dhihi kara? Ma dhihi kartaa? Dil raba iyadoonba iyadoon dawada la siin iska raystaa soo qofku maaha. Mararka gabal imise dariiqa jirto oo qofku ku caafimaadi karo? Tiradii ka bateen soo maaha. Dariiq kale hadduu jiro xaaraan maba la isticmaali karo. Waa koo, waa shardi. Shardigaasa marnaba laga helay. Shardi labaad waxaa ah in la hubo in daruuradu ku suulaydo. Waxaan rabaa in dararkii ku suulayo. Dararkii waa inuu ku suulayo, waa in la hubo, waa in la hubo. Ma la hubaa marka la yabreeyo inuu iska raysaan? Ma la hubaa? Haddii Etoobiya la geeyo ama Kenya la geeyo ama la geeyo Koonfur Afrika inuu ku raysaa, ma la hubaa? Khalaas, everywhere. Xaaraanta hal mar ay daruuradu gashaa yidhahdeen culummadu, waana qamrada bis. Oo waa markee halkaasaa wax kuu istaageen, cad hilibaad cunayda halkaas iska istaagay, wax agtaada yaallo qoyana lama arko, nafta inay dhacdan waa ka cabsato.
Qabsataa jug ku siina, sababtoo ah wax kale lama hayo. Ko shardigii hore waa la helay, soo ma jeedid? Shardiga labaadna waa logi inay dejinaydo, ayadu waa hug jug hoos waa u sii kartaa, soo ma? Ha, khalaas. Laakiin xanuuna qof jirka kaaga jira, markaasaad xaaraan cuna, dhiigaan qofka ku daadina, dhiigaan cabsiina, ma la hubaa inuu ku raysanayo? Marka horese dariiq kaleeto oo qofkaan ku raysta ma jira yaa ku yidhi? Marka wax jira maa. Labada shardi marna lagama heli karo xaaraan. Saas darteed Cabdullahi Mascuud waa kii yidhi: Ilaahay weynaa wax uu xarimay ummadda dawo uma gelin. Maba jiro shay Alla xarimay oo ummadda dawo loo geliyey. Masaladaas marka waa in lagu baraarugaa. Marka waxa aad sadaqaysanaydaa waa inay xalaal yihiinoo daat ahaan waa inuu dayib yahay, oo shay dayibahoo la isticmaali karo xalaala waa inuu yahay. Kasab ahaanna waa inuu dayib, daat ahaan waa inuu dayib yahay, oo waa lacag, waa raashin, waa dhar, daat ahaan waa dayib, ee ma ahan qaad iyo sigaar iyo khamre maaha. Kasab ahaan siduu dariiqu kuu soo galana waa inuu dayib. Waa lacag laakiin waa soo dhacday, daatadeedu waa dayib, laakiin kasabka qaabkaad u shaqaydaa khabiif ah. Haddaad tidhaa waa sadaqaysa, Alla ka aqbali ma. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ma aqbalo sadaqatun min ghuluul, sadaqo oo hanti dawlo, hanti dadweyneoo la dhacay Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay ma aqbalo hanti dadweyneoo la dhacay. Marka calaa kulli xaal dariiq kastoo xaaraama oo ay kugu soo gashay hantidu Alla kaa aqbali ma. Mar haddaad tidhaa, haddaad xaaraam ku keentay, haddaad tidhaa waa sadaqaysana. Qaara waxay isku dayeen inta hantida dadweynada dhacaan ay yidhahdeen masaajidaan ku dhisayna. Way inkiri jireen salafku. Maxaad masjid ugu dhiseen nijaastan? Alla kaa aqbali ma. Kolba orod iskaga tuma adduunkaaga intaad naarta ka tegaydo. Haddii kale si saxa u toobadkeen. Masjid laguma dhisay, yaa ku yidhi xaaraam masjid lagu dhisa? Masaajidda Ilaahay xaaraamta gelinina. Qaarna waxay yidhahdeen burcadbadeeddii hadda dariiqa loo helay. Culumaa waxay yidhaahdeen hantidii badda laga soo dhacay in qaad lagu cunaa la diidaa, qamree waa iska bannaanta haddii masaajidda lagu dhiso. Subxaan Allah, culummadaas sugtumay ahayd. Nin shiiqa hadda ka hor laga sheegay waxaa idin culumaana wareerida intay yidhaahdeen, uu yidhi: Culumma wax ma wareeridee, waxa idin wareeriyeen idiin sheegaya wey. Qaar idinkuna aad culummada ku tiridaan, annaguna aan caamada ku tirino, kuwaas weeye waxa idin qasay. Waxaan culummo ahaynoo cimaamadda sitaa idin qasay. Marka yaa ku yidhi burcadbadeed aa masjid wax ku dari karta? Yaa ku yidhi? Xaaraan haddaad bixido Alla kaa aqbali maayay ku dhaafin haddaadan toobad keenayn. Iska cun intaad ka tegin Ilaahay la xisaabtan tegi. Sidaas weeye xaaraan. Iska daa waxa weeyaan haddii aad soo dhacday midaad xadday, boqorka hadduu inta xado masjid ku dhiso, isaga inaan laga aqbalayn waa la hubaa. Laakiin ma lagu tukan karaa? Xataa khilaaf ka jira, ma lagu tukan karaa? Ka war masaajidun ku dhisay ogow. Maxaa yeelay hantida dawladdu meel lagu bixiyo sharciga heleeda, meeshuu rabo asagu kuma bixi karo. Hadduu yidhahdo anaa dhisayna kaba sii daranba. Anaa dhisay hadduu yidhahdana kaba sii daranba. Buuntan ku dhisa hadduu yidhahda xataa waa eber. Marka anaa dhisay hebar hadduu leeyahay Alla ka aqbali ma. Laakiin ma lagu nacfi karaa waa baab kale. Culammada gobol waaba ka fogaadeenba, waxay yidhahdeen maba lagu nacfinaayo. Qaarna waxay yidhahdeen hadduu dariiqa wax awalba hanti caamuu xaday, haddana dan caamuu ku qabto, taas waa la yskaga nacfiya yidhahd, iskaga nacfiya. Awalba asaga ummaddaa laheeduu ka xaday, laakiin asaga uun marna ajar ka heli ma, dembiyu ka heli asagu. Isagu mar walba dembiyu leey. Yaa yidhi ku dhis? Waa dhul dawle kule masaajidkan ka dhisa. Yaa ku yidhi dhulka dawladda maadaa maamula markaad masaajidka ka dhisayo? Dhulkii dawladda weeyo, saasaan masjidkan uga dhisay kuleey. Adiga miyaa dawladda ka mas-uulaya dadweynaha? Intaasoo dhama xuquuqdaa iska lehe. Awal miyaa kitaabkay ku taalla inaad meesha masaajid ka dhigto? Yaa mas-uul kaaga dhigay dawladda dad hantideeda iyo dadweynaha? Marka halaag ha mudan, halaag ha mudan. Laakiin masale muhiimaa jirta. Hantida xaaraanta qofku markuu sadaqaynayo labay u qaybsanta. Mid waa xaaraan, isaguna waa ku dembaabaa, bixinta uu bixinaayuuba ku dembaabaa, iska daa in laga aqbalee. Waa midde? Waa markuu yidhi anaa sadaqaysana. Midna waa u bannaanta, ajar keelima, laakiin waa u bannaanta. Waa midee? Hanti xaaraanuu hayay waana toobad keena. Hanti xaaraana ayuu hayay, waa toobad keena. Muxuu samaynaa qofkaas? Waxaa la leeyahay hantidan dadka haddii shaksi lahaa faraha ka saar. Haddii shaksi lahaa, haddii ay dawladu laheed oo dadweyne aheedna baytulmaalka ku shub.
Sidaas wey haddaad toobad keenta. Laakiin qofuu ka dhacay, shaksiya iska lahaa, ma lahayn dawla, asna waa toobad keenay, shaksigii ma yaqaan, fariciisii ma yaqaan. Hadduu toobad keeno aana la garanayn hantidaas qof leh, awalna hanti shaksi ay ahayd, qofkiiyuu ka sadaqayna. Maana isaga sadaqaysana, isagu maba leh, wuxuu sadaqaystaa, isagu maba lahaba. Si dembigii takhallusaa la yidhaha, waa siduu uu dembigan uga dhex bixi lahaa. Takhallusaa la yidhaha. Siduu dembigan uga dhex bixi lahaa waxay tahay inuu maalkii ka sadaqeeyo qofkii lahaa. Khalaas, waa ka dhex bixid hadduu toobad saxa la toobad keenay wey. Markaas oo iska sadaqay kara bundooyinka iyo wadooyinka iyo masaakiinta baaba'ayda waxaasuu iska siina, isaga sadaqa uma ah, laakiin dembigiiu ka fakana, dembigiiu ka fakana. Sidaas darteeda dadka xaaraanta haya, burcadbadeedda iyo dadka kaleeto wax dhacay iyo dariiqaas, waa inay inta toobad keenaan hantida meelaha iskaga baxshaan. Laakiin intaysan toobad keeniyay ka baabi'i, xaaraantooda ha iska haysteen ilaa ay toobad keenaan. Marka hore ka dhex bixidda lamaba ah, iyaga marna sadaqa wax uma ah, laakiin ka dhex bixiddii waxa weeyaan markuu qofku toobad keeno wey. Taasna akaru ahlicilmi saasay ku tageen. Laakiin Shaafici asaga qowlka mashhuurkaa wuxuu leeyahay waa haynaa ilaa qofkii iska lahaa la helo. Waxaa jirta masale kaloo aad dadku ay u qaldaan oo waa maxay? Baadiyu meel ka helaa, markaasuu leeyahay waa sadaqayna. Masale aad u khatar wey. Dariiqaanu lacag ka soo qaadaa, markaasuu leeyahay waa sadaqayna. Yaa yiri ii sadaqay lacag? Markaad dariiq ama baadi ka qaado waa inaad hal sano baafido, hal sano waa inaad yaboohido. Ma sadaqayn karti. Yaa kuli sadaqee? Sharcigu wuxuu ku leeyahay hal sano yabooh, adaa gacantaada ku soo qaaday. Marka hore iska ilaali, ha qaadin hantida islaamiga, wax wadda yaalla ha isku qaadin haddaadan yaboohayn. Sanad markaad yaboohaydo ijmaac wey, waa sadaqay karta, hadaa rabtana adaaba isticmaali karta, laakiin 12 bilood waa inaad yaboohida. Marka masaladaasna waa masale iyadana muhiim ah. Halkaanuna Xaafid Ibnu Rajab Alxambali uu uga hadlaa Jaamic Culum walxikam. In Allaha alle dayibun waa mid daahir ahoo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog. Laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, shay daahira oo nadiifa maahano xalaal ahe. Wa in Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniina dadka mu'miniinta ah bimaa kii amara uu amray bihi maaga almursaliina rususha. Taas waxay ku tusaydaa ambiyada iyo rususha sida mu'miniintoo kale ayay ma'muuriin u yihiin. Sida mu'miniintu ay ma'muuriin u yihiin oo amar u saaran yahay oo la raba inay alle uga caabudaan, sidaasoo kalea waxa weya rusushana ma'muuriin ay u yihiin. Ma jiro qofku derajo uu inta gaaro cibaadada ka qubaysana oo uu leeyahay khalaas wey, cibaadadan waa dhaafi waqtigii. Maxaa yeele rususha yaa ka fadli badan oo bashara? Ma jiraan, soo maaha? Ayaguna waa ma'muuriin. Marka waa islaamka inuu ka baxo wey qofku hadduu yidhahdo aniga awaamir ima saarna. Faqaala tacaala, ilaah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha xalaasha xaggooda ka cuna. Minta ibtidaa'iye ka dhig ama tabciidiye ka dhig, waxaad tidhahdaa kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha xalaasha wax ka mida cuna. Wacmaluu camal fala saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu ku yidhi mu'miniintana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alliya rasuul rumeeyeenow, kuluu cuna min ayibaati maa shay kiisa xalaasha xaggiisa ka cuna rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Uma dakara wuxuu sheegay nabigu alrajula nin, rajulkaasoo yutiilu dheeraynaya asafara safarka, ashcafa xaala uu yahay mid boor leh ayuu safarka dheerayna, oo waxaad ka xaalay kartaa yudiilu faacilkeeda. Ashcafa xaala uu yahay mid boor leh ayuu waxa wayan safarka dheerayna. Arrajulada horena waa laga xaalay karaa. Ashcafa xaaluu yahay ayuu nabigu sheegay, laakiin tan dambaa fiican. Uma dakara rajula nin ayuu nabigu sheegay, rajulkaasoo yutiilu dheeraynaa asafara safarka dheeraynaa, ashcafa xaala uu yahay mid basaasan ayuu safarka dheeraynaa, aqbara xaala uu yahay mid boor leh ayuu safarka dheeraynaa, yemuddu xaalu taagayuu safarka dheeraynaa yadayhi labadiisa gacmood ilaa samaa'i kor uu u taaga cirka. Yaa rabbi, yaquulu xaaluu leeyahay, soo qadaro, yaa rabbi rabbigaygiyo, yaa rabbi rabbigaygiyo. Wa madcamuhu cuntadiisu xaraamu waa xaaraam, wa mashrabuhu cabitaankiisu xaraamu waa xaaraam, wa malbasu dharkiisu xaraamu waa xaaraam, wa qudiya waxaa lagu quudiyey bilxaraami xaaraam. Fa annaa yustajaabu, annaa sideebaa yustajaabu loo aqbala lidaalika baryadaas? Rawaahu Muslima xadiidka wariyey. Kadib nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay asbaabu ijaabati ducaa, sababaha baryada lagu aqbalo.
Baryada aad Ilaahay baryaydo sababa lagu aqbalay leeyihi iyo sababaha manciyo diida ayuu wax nooga sheegay. Marka afar sababoodoo nabigu sheegay sala allahu alay wasalam oo afartaba baryada lagu aqbalaa, waa inaad ka faa'iidaysataa afartaas sababood. Sababka ugu horreeya waxa wayan itaalatu safar, safarka dheerayntiisa. Qofka musaafirka baryadiisa waa la aqbalaa, waa la aqbalaa hadduusan jirin waxa weeyaan maanic u diida. Taasna waxaa tusaya xadiidka Imaamu Tirmidi uu wariyo, xasankana ka dhigay, Xaafid Ibnu Xajarna uu xasanka ka dhigay. Xadiidkaasaa tusa oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Hurayra weeye: halaau dacawaatin mustajaabaatun, saddex baryo waa la aqbalaa, lama soo celiyo, laa shaka fiihinna, in la aqbalaa shaki male. Dacwat lmadluumi, qof laga gardaran yahay, qof laga gardaran yahay habaarkiisa khalaas wey. Haddaad qof isdulmido, qofkaas duu rabo faajir wey, haddaad dulmido in la aqbalayo ogow. Markuu yidhaha rabbiyow uu yidhaahdo qofka madluumka ah waa mid. Wa dacwat lmusaafir, iyo qofka musaafirka baryadiisa waa la aqbala isagana, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Iyo wa dacwat lwaalidi liwaladihi, waalidku ducada uu carruurtiisa u duceeyo horaa laga aqbala. Waalidka mar hadduu carruurtiisa u duceeyo, hadduu habaarana waa saas oo kale. Marka weliga iska ilaali waalidka inuu ku habaaro, kana faa'iidayso waalidka inaad duca ka hesho dad qayr rabto adduun iyo aakhira. Janna waxay taallaa raalli ahaanshadiisay ku jirtaa. Marka xadiidkaas waxaa ku jira marka safarka in dacwadiisa la aqbalo. Marka yudiilu safara, safaru dheerayna waa saas. Marka sabab oo min asbaabi ducaa waa uu haystaa. Sababta labaad waxa weeye atabadul fi libaasi waalhay-a. Waxa weeyaan qofka dhar oo dharka shaqada ah oo basaasan inuu qaato oo boor leeyahay, sababaha baryada lagu aqbala waa ka mid. Oo qofku markuu alla tuugayo uu tawaaduc iyo isbasaasiyo, inuu isbasaasiyo oo tawaaduco, sababka lagu aqbalo baryaday ka mid tahay, oo uu qaato dharka shaqada oo daciifka ah oo kale. Taasna xadiis badanaa tusaydaan. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu roobdoonta aadayo, kharaja mutabadilan mutawaadican, wuxuu bixi jiray isagoo dharkii shaqada wata oo aad Ilaahay isku dullaynaya. Saas darteeda nabigeenna suban sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan xadiiska Imaam Muslim uu wariyey: ruba ashcatha akbara dii dimrayni, fara badanaa qof basaasan oo boor leh oo laba calal u saaxiiba, laba calaluu sitaa, madfuucun bilabwaabi, albaabada lagu celiyo. Meesha waxaa ka jira weliima aroosa ka jira, dadka inta akhyaarta la fariisiiyo isaga xabadka gacanta la gelina, albaabka hadduu guriga soo geli tago xataa looma ogola, ma loo ogola. Low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilahay waa u meel mari laha. Hadduu yidhaha wallaahi maanta Ilaahay saas u yeela, Ilaahay waa u meel marina. Ka war qofkaasu qiimaha uu Ilahay agtiisa ku leeyahy. Hadduu yidhaahdo wallaahi maanta Ilaahay saas ii yeelaa, Ilahay waa u yeela. Qiimaha uu qofkaasu Ilahay agtiisa ku leeyahy. Maxaana nabigu ku tilmaamay ashcaa aqbara dii dimrayn, mid basaasanoo boor leh oo laba calal u saaxiib. Marka basaasiduna asbaabu ijaabati ducaa inay ka mid tahay kutusa. Sifada kaleeto oo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam oo min asbaab ijaabati ducaa, in baryada la aqbalo ka mid ah, waa in gacmaha cirka loo taago. Qofku marka uu Ilaahay baryayo waxaa la rabaa inuu sacbada cirka u taago, inuu kor u taago. See loo taaga? Laakiin dadka qaar saasay leeyihiin, qaar saasuu leeyahay, qaar saasay leeyihiin. Waxaasoo dhan maaha. Labadan waa inaad isku dhejida markaad ducaysaydo, isku dheji labadan gacmood, isku keen, kuna aadi xabadkaaga hortiisa. Khalaas, sidaan maahan, sidaan maahan, saas maahan, saas ma ahan. Waxa weyn waa inaad sidaan tidhaahdo ilaa kulli uu arkay. Hadda bal fiir caamada. Waxa weyn waxaas dhan maaha ilaa ibtihaalka maaha. Xaaladdu markay adag taho, muslim iyo gaalo isku saftaan, waa saas. Markaas marka abaartu darantahana waa saas iyadana. Inta kale waa sidaa. Markay abaartu darantaho, roobdoonta tahay, waa saas, siduu nabigu yidhi sala allahu alay. Marka muslim iyo gaalo isku saftaan waa sidoo kale, waana mararka la aqbalo baryada. Laakiin inta kale sidaan wey, intan kale sidaan wey. Inta isku dhejida labada sacab, xabadkaaga korkiisa ku aadi. Marka gacmaha taagidooda baryada waa lagu aqbalaa. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan min xadiidi Salmaan oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo wariyeen: in Allaha tacaala xayiyun kariimun.
Alla waa mid xishood badan oo deeq badan. Yastaxyii, Alla wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca rajulu ilayhi yadayhi, marka addoonku ama qofku uu sacbadiisa Alle xaggiisa u taago. Fiiri, Nabi Maxamed aleh sala Allahu alay wasalam, xadiiskaas aad u fiiriye. Idaa rafaca alrajulu ilayhi ila Allah, markuu qofku labada sacab u taagto Alle xaggiisa, an yaruddahumaa sifraa khaa'ibatayn, Alla wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo ayagoon bannaanoo wax ku jirin, labadii sacban waxba ugu jirin oo bannaan, ilaa inuu ku soo celiyo waa ka xishoodaa, waa ka xishoodaa Alle subxaana wa tacaala. Marka xadiidkaasna wuu xoojiyey Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, a'imo kalena sidaasoo kale ay u xoojiyeen, oo xadiiska xadiid haabit ah weeye. Marka taasna waxa weeyaan yamuddu yadayhi wuxuu leeyahay waa sababaha baryada lagu aqbalo. Laakiin masale muhiim ah uu ku sheegay Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin xadiidkan sharxiisa, oo waxay tahay gacmaha taagidooda goormay sunno tahay, goormaysanse sunno ahayn. Masaladaas saddex u qaybiyey. Marka saddex ayuu u qaybiyey gacmaha taagidooda. Mar waxay tahay waa mamnuuc inuu qofku gacmaha taagaa, oo waxaa ka mid ah ducooyinka salaadaha ah, ducooyinka tirada badan ee salaada ku jira markaad sujuudsan tahay waa marka dacwada loogu aqbali ogyahay, oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakiruu fiihi ducaa faqaminun an yustajaab lakum. Marka aad waxa weyan addoon uu Rabbi ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ee baryada badiya, xaqiiqo wey in laydinka aqbalaa. Markaas lama ogola saas inuu yidhahdo, inta wejiga dhulka dhigo waa mamnuuc, bal salaadiisu ebir. Maxaa yeelay labadan calacalood kuwii lagu sujuuday, toddobadii xubnoodoo lagu sujuuday ka mid yihi, marka maba sujuudsanaba. Wakadaalika fadhiga u dhexeeya labada sujuudood oo rabbi kfirli markuu leeyahay saas ma dhihi karo, lama ogola, bidco. Calaa kulli xaal ducooyinka salaadaha ku jira dhammaan sacbada lama taagi karo. Wakadaalika khudbada laba shay markaan lagu ducaynayn sacbada ma taagi karo khadiibku. Khadiibku markuu ducaynayo dadkuna ma taagi karaan, waa bidcoolayaal hadday taagaan. Dad badanna waa taagaan middaas, aamiin aamiin iyagoo lahad arkay. Waxa weyna khadiibkana lama ogola, laba mar bis aa la ogoliy. Waa maxay? Roobdoon. Khudbadiiu akrinaa, inuu roobdoonuu go'aansaday, roobuu ku ducayna, Allow roobka, waa taaga, dadkuna waa taagay. Sida Bukhaari baabuuba u qabtay taas. Bukhaari baab ayuuba taas u qabtay, baabu rafci nnaasi aydiihim maca alimaami fi listisqaa. Imaamkuna waa taaga, dadkuna waa taagaya. Taas waa mid. Haddii roobku tirada ka bato, Ilahu naga wareeji, Allow naga wareejina, waa taagaya markaas. Ilaa roobku hadduu tirada ka bato waa in la duceeyo, la Ilahu naga wareeji. Ilaa haddii roob aduu dhimatay, haddii abaar u dhimato, waa isku mide mogta, haddii wax iskuma kaa dhaanto wixii ku halaagaa. Dad badanoo caamaha waxa weeyaan Ilahu roobka naga wareejiya, war ha kufrin uu leeyahay, xayta kufrigu Ilahu halaaga iga qaadan bale. Ma halaaga halaag adiga kaaga duwan? Qowmu Nuuxaa lagu halaagay, soo biyo laguma halaagin qowmu Nuux. Hadda abaar iyo halaag waa isku mid, wixii ku halaaga adiga, abaar iyo roob. Marka Nabi Maxamedaa gacmaha taagi jiro, odhi jira Ilahu naga wareeji. Marka labadaas goor waa taagi karaa khadiibka, dadkuna waa taagi karaa, laakiin inta kale maya. Nin saxaabiya wuxuu arkay waxa weeyaan nin taagaya gacmaha isagoo khudbada akrina, Bishri ibnu Marwaan uu ahaa, isagoo khudbada akrinaayo oo gacmaha taagaya nin saxaabiya Camaara la dhihi jira arkay. Markaasuu yidhi: qabaxa Allaahu haatayn ilyadayn, Ilaahay ha xumeeyo labadaas gacmood, Ilaahay ha xumeeyo. Laqad ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam maa yaziidu an yaquula biyadii haakada. Nabigaan arkay markuu khudbada akrina aan saas ka siyaaday. Marka qofka markuu khudbada akrinaho ducaynaa, khadiibka markuu ducaynaa, inta kale saasuu leeyay, fartaas murugsatada ayuu ishaaraa, oo marka la ataxiyaadsayo Ilaahay lagu kali yeelo oo lagu waxido, Ilahay waaxidnimadiisa lagu sheego, ayadiiu haddana waaxidnimadii Alle ku sheega. Khalaas, saas dhihi ma. Caamada waxa weyn, caamo waxaan rabaa caamo maahane, dadka dhegaysanaya, mustamiciinta khudbada dhegaysanayana, dadka dhegaysanayana ayagana waxaa la rabaa inay sidooda isku fadhiyaan, aamiinna aysan afka ka dhihin, inay dhegaystaana waajib ku saad aamiin ku leedahay aamusaaba lagu yidhi. Waa inaad aamustaa waajib kuwa khudbada marka la aqrina. Aamiin ha dhihin, ha hadlin. Ahlucilmiga gobolka waxay dhahaan qalbiga waa ka dhihi karta aamiin, laakiin afka maya. Amaraa lagu siiyey, aamusnow. Haddaad hadasho khudba ma lihid maantaas.
Aamiin haddaad tidhahdo ha isku dhihi. Nabiga hadduu salligiisa nabiga la sheego maxaad samaynaya sala allahu calayh wasalam? Afka ha ka hadli, haddaad hadasho malihid khudbo maanta, laakiin hoos qalbiga uga salli yidhahdo. Waxaad fiiridaa bal Tuxfatulxawadiga, Tirmidiga sharxiisa, qalbiga salliga hoos ah oo aan dhawaaq ahayn ku salli. Markaas marka waa noocaas. Markaas waa mamnuuc, waa mar. Marna waa sunno in la taagaa oo nabigay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam in gacmaha la taago, oo nabigay ka sugnaatay in gacmaha la taago, sida roobdoontii oo kaleeto iyo sidaasoo kaleeto iyo marar fara badan marka Carafa la taagan yahay oo kale, ducaa Carafa oo kaleeto nabiga waa ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam inuu sacbada taagi jiray. Qunuudka oo kale waa sugan tahay oo Cumar ibnu Khadaabna waa ka sugan tahay, nabigana waa laga wariyey. Marka qunuudkana in gacmahaas nagana la taago marka la qunuudayo ama nawaasisha ama witirka. Witirka masaajidda badana lagamaba qunuudaba. Witirka salaada waxa weya waa la qunuudaa, waa sunno in la qunuudaa qabla rukuuc a weliba haabit ah in la qunuudo. Safa iyo Marwa markuu taagan yahay qiblada xaggeeda u joogo nabigu sala allahu alay sl gacmada waa taagi jiray, ayadana waa sunna. Calaa kulli xaal waa badan yihiin. Carafa waa taagi jiray. Meelaha uu nabigu taagi jirayna in la taagaa sunnadii. Labadaas waa kala go-an yihiin, soo maaha? Meelaha aan nabiga laga haynin sala allahu calayh wasalam waa in la iska daayo. Oo maxaa ka mid ah oo aan marnaba laga haynin? Maxaa ka mid ah? Salaadaha shanta marka assalaamu calaykum laga yidhaah ee waajibaadka ah bacdigood in sacbada la taago ama imaamku taago, dadkuna ay ka daba taagaan, hadda nabiga lagama hayo sala allahu alay wasalam. Nabiga sala allahu calay wasalam markii la hijrooday ee Madiine la tegey ee jamaacada kadib la waajibiyey, nabigaa tuji jiray safaran waxaa daran, soo maha? Nabigaa tuji jiray sala allahu alay wasalam. Hal maalin isagoo salaadda asalamu calaykum markuu ka yidhi gacmaha taagayo ducaynayo lama hayo. Dadkiina ka daba aaminsanaya, nabigana dayashaa noogu sugan. Idan waa in nabiga la raaco, la iska daayo. Hal mar xataa lagama hayo. Wixii aan nabiga laga hayn khayr miya? Maya, khayr maaha, iska daa. Nabiga lagama hayo sala allahu alay wasalam. Waxaa soo haray oo intaas dheeraad ka ah, qofka mar hadday iskaga soo dhacdo inuu ducaysto, maray iskaga soo dhacdo, ma ahan arrin soo takarurayda. Taas aan lahayn nabiga lagama hayo waa mid arrin soo takarura nabigana aan laga hayn. Ilaa salaadaha nabigu maalin kastuu tujin jiray, hal marna lagama hayo. Laakiin maray iskaga kaa soo dhacda ducayso. Markaasna haddan daliil gooniyoo ku soo arooray oo waa laga haya in lagama hayo midna lama hayo. Maxaa la samaynaa kaas? Kaasoo kaleeto wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, sida waxa weeyaan raajixa ah ama xooga badan waa in markaas gacmada la taaga. Maxaa yeele asal marka la ducaysa in gacmaha la taago axaadiis badanaa ku aroortay oo kala duduwan. Marka mar ay iskaga kaa soo dhacday ducayso, taag gacmaha, khalaas. Laakiin meeshii nabigu la hubo inuusan taagi jirin, sida salaadaha gadaalkooda lama hubo, yaa dhihi kara? Waa la hubahaan leen inuusan taagi jirin, sababtoo hadduu taagi lahaa waa lasoo naqli lahaa. Ila diinta nabigu ma lumine, diinta nabiga hal xaraf ma lumin, hal xaraf ma lumin. Wax xadiisa oo loo hayana lama haya nabigaa taagi jiray sala allahu alay wasalam. Marka waa xaqiiqo inuusan nabigu taagin. Marka khalaas, hadday xaqiiqa tahay waa in saas looga haro. Marka saddexdaasa loo qaybana: meelihii ay mamnuuc, meelo ay tahay in la taago, meelo ay tahay in la taago sunno cad oo nabiga ay ka sugnaatay inuu taagi jiray, iyo maray iskaga kaa soo dhacdo. Saddexdaas ayuu u qaybiyey. Waxaan ku sii jirnay weli asbaabu ijaabati ducaa, sababaha keena baryada in la aqbalo. Waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay inuu leeyahay yaa rab, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi aa fiican. Yaa rabbuna waa loo dabdiy, laakiin waa daciif xagga luq ahaan, waa la yaqaana munaadaha marka loo idaafeeyo almutakalim ee la xadfo in la godo waa luqa daciif, laga xoog badan yahy, laakiin waa bannaanta luq ahaan. Waxay tahay yaa rab inuu leeyahay, taasuna sababaha keena baryada in la aqbalay ka mid tahay lafdu rabbi inaad u dhawaaqdo, yaa rab, yaa rabbi. Welidaa saas daraaddeeda ambiyada ducooyinkooda iyo ducooyinka kaloo Qur-aanka ka buuxa rabbiya ka buuxda, inaad Ilaahay rubuubiyada ugu dhawaaqdo kuna celcelido. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana, rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhda'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, rabbanaa laa tusi quluubana, rabbanaa inanaa samicna munaadiya.
Rabbi lafdigaas inaad ku dhawaaqda sababaha baryada lagu aqbalay ka mid. Marka waxaad ka dhigataa mar kastaba caado markaad Alla tuugaydo Rabbi inaad ku celcelido, weliba aad ku celcelido yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi aad tidhaahdo, ku celcelido. Afartaas sababoodaa la sheegay, laakiin hal sababahaa la sheegay oo keenayda inaan waxba laga aqbalin. Maxay tahay? Waa xaaraan uu cuno, cuntadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan. Intuu weynaa waa saas, hadduu yaraana xaaraana lagu koriye, waqudiya bilxaaraan. Hadduu yaraana xaaraana lagu koriye, hadduu weyn yahayna xaaraan cuna, khalaas, maanic wey. Nabiga istibcaad uu ku sameeyey, istibcaad iyo tacajub, say ku dhici karta in laga aqbalo? Saasuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Laga aqbali ma qadci ma dhihin, laakiin aaday u fog tahay wey in laga aqbalo. Halkaas marka maxaa nooga soo baxay? In xaaraan cuniddu ay tahay sababaha diida qofka in baryada laga aqbalo. Ka waran addoon aan Ilaahay wax ka aqbalayn, muxuu hayaa? Ilaahay ilbiriqsi miyaad ka maarantaa? Kulla ilbiriqsi Ilahaad u baahanta. Haddaad xaaraan cunto, baryadaada inaan la aqbalaynin ayay u badanta. Waa fogta in barya laga aqbala. Saas darteeda Ilaahay qof walba waa u baahan yahay. Qofka doonaya Ilaahay in baryadiisa aqbalo waa inuu kasabkiisa xalaal ka dhigo. Waxa afkaaga gelaya ka fiirso, ta'hiir weynay jirkaaga ku reebaya, cibaadaadkaaga o dhan ay ta'hiir ku reebaya. Waa arrin aad u khatar ah. Marka qofku taas waa in ku dadaalo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.